Jimco wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa Horfadhi Midiya, waana barnaamijkeenii Jimcaha iyo Falanqaynta. Arrimaha aan barnaamijkeena ku falanqayn doono maanta waxaa ka mid ah dalka Iiraan iyo haatan banaanbaxyada ka soconaya iyo weliba halka ay salka ku hayaan, sidoo kale wadamada ku lugta leh iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan isla wadankaasi Iiraan.
Iiraan waxaa waaye nabsi badan bay aruursatay, aruursatay, aruursatay. Iraaq bay burburisay, Siiriyay burburisay, Yemen baa maanta dhibaatadaa ay haysataa oo ay burburisay. Marka waxaa weeyaan Iiraan ha adkaysata, iyadana waa markeedii.
Waxaan filayaa dhaqaalihii ay ka faa'iiday cunaqabatayntii laga qaaday inuu adeegsatay si khaldan, deetna ay taasi keentay sixir barar, inflation iyo wax dhibaatooyin badan oo waddanka gaadhay, taasina ay dadkii taabatay. Markaa taasaa keentay baan filayaa mudaharaadka.
Balse marka hore aan idinku wareejiyo Xaash.
Daawadayaal, kol kale oo barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Dabcan waa mar kale iyo qodobadii aynu ku falanqeyn jirnay markaasi maalinimada Jimcaha. Maanta oo bishii 5 tahay, maalin Jimcaha, Jimca mubaarak. Waxaan jeclahay inaynu maanta aanu qaada dhigno balqatiyanta ku saabsan dalkaasi Iran. Dalka Iran dhawaanahan waxaa ka dhacayay mudaharaadyo waaweyn, iyadoo dalka Iran uu ka mid yahay dalalka haatan indhaha caalamka saaran ee saameynta ku leh siyaasadaha ugu kharbudan ee ka jira gobolkan Bariga Dhexe. Iran oo ay Sacuudiga aada u loolamayeen, Mareykankana ay xurguf weyn u dhex taallo, sidoo kalena dalkaasi Israa'iil aysan jeclayn, isku jecsanayn, kadib markay taageerto labadan urur ee hubeysan ee Israa'iil labada jeer ama saddex afar jeer qaarkood ay dagaal la galeen, waa ururka Xamaas ee reer Falastiin iyo ururka Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan. Dabcan dalkaasi haatan waxaa ka jira banaanbaxyo waaweyn oo mudaharaada ah. Goobaha qaar waxaa laga soo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac. Ilaa haatanna waxaa la xaqiijiyay dhowr iyo 20 dad ku dhow 30 ruux inay ku leedeen, ku dhinteen. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi inkastoo ay ku dhawaaqeen dhowaan in xaaladdu ay qaboojiyeen kadib markii ay dad badan isku soo baxeen oo iyaguna mudaharaadka maaragtay ii sheegeen dowladda taageerayay, oo dabcan iyagu taageerayaal u ahaa dowladda. Marka Yaasiinow, adiga iyo daawadayaashaba waxaan jeclahay inaan u sheegno mudaharadadan waxay fursad weyn u noqdeen dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Mareykanka oo la-aa meel ay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan ka galaan, iyadoo dalkan inta badan lagu tuhmayey inuu yahay dad dadkiisa iyo dowladiisu isku xidhan tahay, oo dabcan very maarata ii sheegay dad aada iyo aada isugu xidhan ah, oo siyaasad ahaana isku xidhan, midnimo ahaana aada u midaysan, inta badan aysan jirin galaangal loo yeeli karayay kolka ay noqoto in siyaasadda arrimaha gudaha dalkaasi gacantigaaleyn lagu sameeyo. Hase yeeshee, iyadoo dadka ay Iiraaniyiintu awalba qabeen fikrado ah in xukunka ama ereyga ugu dambeeya ee dalkan uu iska leeyahay wadaadka la yiraahdo Ayatollah Cali Khumeyni, oo dadka xagga diinta ama dadka Shiicada ah ee xagga shiicanimadu madax martay aada u xushmeeyaan, waxaa haatan dadka kaakiciyey ama dhibaatada ugu weyn haatan sababay waxaa weeye waa dhaqaalaha dalkaasi oo dabcan ay dhibaata soo food saartay, ama sixir barar baahsan oo xagga cuntooyinka iyo maciishada caadiga ah ee dadka kor u kacday iyo shidaalka, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Taasi ayaa waxay sababtay in dadku ay ka caroodaan, islamarkaana ay runtii ay ka mudaharaadaan. Mudaharaadyaduna marka hore saasay ku bilowdeen. Magaalo la yihahdo Daruni iyo magaalo la yihahdo Khoshi Shahar ayay marka hore ka bilowdeen, markii dambena waxay ku fideen inta badan dalka. Dabcan waxay taasi dhalisay in ciidamada ammaanku ay arrinta farageliyaan, kadibna ay dadku ay kaga jawaabaan dhagax tuur iyo biro iyo bahalahan dhalooyinka waxyaala lagu shubay oo markaasi inta baadro lagu shubay askarta lagu tuuray. Taasna waxay sababtay askartu inay rasaas nool nool ku jawaabaan. Dad baana arrintaa ku waxyeeloobay. Arrintaas waxay dhaleecayn weyn ka timid markaasi dalka Mareykanka, dalalka kale ee reer Europe ama dalalkan hadday yihiin ururka Midowga Europe, EU, iyo weliba ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, dhammaantood arrintaas may faragelin, kamayna hadal. Balse arrintaas madaxweynaha Mareykanka iyo ku-xigeenkiisu aad bay uga faa'iideysteen. Barta Twitterka ayayna si xoogan uga hadleen qatiyadahaas, iyagoo dadka reer Iiraan xataa mararka qaarkood ku dhiirinayay Ama ku boorinayay in ay sii wadaan waxay ugu yeedheen inay codkooda soo bandhigaan oo ay ka hortagaan rajiimka ama waxay yidhahdeen xukuumadda maaragtay majaxanjaxayaasha ah ee meesha haysta Iiraan. Inkasta oo madaxweynaha iyo baarlamaanka la doorto, oo madaxweynaha iyo baarlamaanka afartii sanaba mar madaxweynaha la doorto, oo dabcan dhowr jeer madaxtinimadaas dalkaasi ay u eg tahay marka la eego dhinaca madaxtooyada ama madaxweynaha iyo baarlamaanku kuwo u eg markaasi u eg maaragtay waxa loo yaqaano dimuqraadiyad ama waxaan isdoorasho, haddana ereyga ugu dambeeya ama go-aamada ugu dambeeya masiiriga ah dalka waxaa gaadha hogaamiyaha diinta u sarreeya ee Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana hoos taga dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ee waaweyn, sida ciidamada, sida taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi, ciidamada kala gedisan dalkaasi, Jenaraal Maxamed Baqari, iyo taliyaha jenaraal kale ee ciidamada ilaalada kacaanka qaranka la yiraahdo, ee iyagu inta badan lagu eedeeyo xataa inay faragelin ku sameeyaan arrimaha dibadda, ee la yiraahdo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee la yiraahdo Jenaraal Maxamed Cali Asrafi. Waxaana dhammaantood ay hoos tagaan odayga ayatullaha ah oo dabcan isagu leh go-aamada ugu dambeeya ee masiiriga ah ee dalka. Taasi waxay sababtaa in badan in dadku ay isweydiiyaan inuu maqaarsaar iska yahay madaxweynuhu, maadaama go-aamada waaweyn ee dalka ee siyaasadeed ay gaadhaan. Xataa marar waxaa jirta ay madaxweynaha iyo baarlamaanku isqabtaan. Marka waxaa dhacda xataa mararka qaarkood in madaxweynuhu uu farageliyo arrimaha noocaasa. Madaxweynayaasha qaar xataa, sidii madaxweyne Maxamed Khatami oo kale oo ka horeeyey Maxamuud Axmed Nijaad, xataa waxaa ku khasba inuu iscasilo hogaamiyaha kacaanka markaasi dalkaasi haysta. Mararka qaarkoodna haddii xataa qatiyado noocaas oo kale ay yimaadaan, waxyaalaha uu awoodda u leeyahay hogaamiyahan xaggan diinta u sarreeya ee dalkaasi, ahna hogaamiyaha ugu sarreeya ama waxa loo yaqaano hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iran ee ayatullaha, waxyaalaha uu awood u leeyahay waxaa kamid ah haddii ay isfahmi diidaan isaga iyo madaxweynaha markaasi lasoo doortay haatan, sida haatan Xasan Ruuxaani oo kale ay waxyaala isku khilaafaan, waxyaalaha uu awood u leeyahay waxaa kamid ah inuu ka saxeexo inuusan mar dambe jagada usoo cararin, uusan mar labaad soo sharaxin, kolkaana halkaa uu isku casilo oo ama marka uu teeramkaa dhamaysto ama uu xilli waqtiyeedkaa dhamaysto uu sidaa uga tago. Dabcan arrimahaas oo dhan waxay ka tarjumayaan in dalku uu yahay laba lakab oo isa saaran, lakab u eg ama loo ekeysiiyey sida maaragtay ii sheegeen dimuqraadiyadda ama dal ay ka jirto doorasho, xagga kalena uu yahay dal ay uu xukumo hal nin oo markaasi isaguna la tashada odayaasha la yiraahdo golaha shuurada, Majlis al Shura oo la yiraahdo, oo markaasi qaab odayaasha diintan shiicada ah, diinta ah oo dabcan oo shiica ah, ay dhammaantood ay dalkaasi ay si buuxda ay u maamulaan, go-aamana uga gaadhaan, ereyga ugu dambeeyana uu dhaho ninkan wadaadka ah markaasi ninkii awowgii uu qabsaday dalkan islamarkaana uu ka eriyey shaahii dalkan haystay ee markaasi shuuciyiinta ahaa. 1979-kii ayaa dalkan ay la wareegeen nimankan islaamiyiinta shiicada ah, oo inta badan waxay sheegaan inay dalka ku dhaqaan diinta islaamka inay ku dhaqaan. Magaca dalkana way bedeleen. Markii hore waxay ahayd Republic of Iran bay ahayd ama Jamhuuriyadda Iran. Kolkii jamhuuriyadda waxay ahayd dimuqraadiga Iran ayaa la odhan jiray dalka kolkii ay ka hor intaysan qabsan ama xilligii shaah uu dalkaasi haystay. Hase yeeshee tan iyo 1979-kii, kolkii ciidamadii kacaanku ay markaasi qabsadeen islaamiyiinta ahaa oo markaasi hogaamiyaasha shiicadu ay abaabuleen dadka islamarkaana ku kiciyeen kana eriyeen shaahi dalkaasi, waxay u bixiyeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran, ama maaragtay waxa magacan haatan inta badan ugu dhegsan meel walba oo maaragtay Islamic Republic of Iran, taasoo dad badan xataa ay dalal badan xataa ama dad badan oo aan ahayn shiico ay ku qiimeeyaan magacaas, ama maadaama magacaas islaamiga uu halkaasi ku jiro, iyadoo dabcan ay leeyihiin fasiraada kale inay dadkanu shiica yihiin iyo inaysan ahayn. Taas waa dood kale oo muslimka dhexdiisa ah. Dabcan arrimaha qatiyadahan dalka Iran haatan, Iran waxay leedahay dalal shisheeye ayaa arrintan dhaqaale soo bixiyey, oo dabcan waxay kuleeyihiin ciidamo isbiirsaday ayuu ku tilmaamay hogaamiyaha islaamiga ah ama diinta ugu sarreeya ee dalkaasi haysta, Ayatollah Cali Khamenei. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Ruuxaani wuxuu sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in dalal ay arrinta farageliyeen. Dal lamuusan magacaabin. Hase yeeshee marka haddaba la isweydiiyo, ma jiraan meelo ama ilo ay dowladda Sacuudiga oo kale oo dooneysay weligeedba raadinaysay janis Arrimaha gudaha ah inay u hesho dalkan oo ay uga faa'iideysato ama ay ku ruxdo ama Maraykanka laftiisa, ma jiraan ilaa ay wax u mari karaan ama ma jiraan hab ay u dhaqaalan karaan. Taas weli hadda ma cadda, lamana sheegi karo, lamana caddeyn karo, lamana xaqiijin karo. Laakiin waxaa jira urur yar oo markaasi xataa aan ilaa hadeerto magac rasmiya lahayn oo Sunni ah oo dhowr jeer kasoo horjeestay siyaasadda dalkaasi. Suniyiin tiro aada u yara ayaa ku dhaqan dalkaasi Iran, kuwaasoo tabar badan aan lahayn. Waxaa jira urur mar dhaqdhaqaaq sameeyey dhowr jeer oo lagu eedeeyey xataa ciidamo blace iyo wax inay gacanta gaaleeyeen. Dabcan ururkaasoo kale haddii uu arrinta soo galo oo mudaharaadyada soo geli lahaana, waxaa xeeldheerayaasha ama dadka siyaasadda dalkaasi Iran odorose ay sheegayaan in xataa dadka Shiicadahi aysan ogolaa lahayn inay sida baaxadda la isugu soo baxaan. Laakiin siyaabo kale oo wax loo yaqaano isku xidh dhinaca tashiilaadka ah haddii ay dhaqaale helaan, waxaa su-aashu ay tahay xaggee dhaqaalaha loo mari karaa? Dad badan waxay isweydiinayaan in dhaqaalaha loo mari karo xuduudda dalkan uu laleeyahay Ciraaq, oo ah xuduud markaasi dabcan oo dee iska maaragtay aada iyo aad runtii u ah iska halwad oo kale ah. Xuduudan dhinacan Kurdiyiinta oo iyagu Suniyiin ah, ayada dad baa isweydiinaya in loo mari karo, balse ilaa hadda ma jirto wax cad oo muujinaya in arrintaas, marka laga reebo in dhinaca warbaahinta laga taageeray oo hadday yihiin madaxweynaha Mareykanka ku-xigeenkiisa, haweeneyda Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobey Nikki Haley, Mareykanka oo abaabulay kulan deg deg ah oo looga hadlay qadiyada. Xataa dalka Sacuudiga ilaa hadda kama hadal arrintaasi, ama Sacuudigu mana taageerin, mana cambaareen, mana boorin sida Mareykanku uu farageliyey arrintaana. Ayagu marnaba kumana ay dhiiran, mana jirto calaamad si rasmiya loo xaqiijin karo oo ka sokaysa eedeynta ka timid Ayatullahi Cali Khomeni iyo madaxweyne Xasan Ruuxaani iyo taliyaha ciidanka qeybta kacaanka ilaalada, oo runtii arrintaas iyagu ku eedeynaya inay ka dambeeyaan ama ku lug leeyihiin dalal noocaas oo kale ah. Xuduudda dalkaasi Turkiga uu la leeyahay xataa waa la adkeeyey, oo dabcan waa la adkeeyey. Turkigu saaxiib buu leeyahay dowladda dalkaasi Iran. Waxyaalaha uu kula saaxiibayna waxaa ugu waaweyn, waxyaalaha ay masada ka yihiin ama ay ka siman yihiin, ay iska aragtida ka yihiin, waa qadiyadda dalkaasi Falastiin iyo ururka Xamaas, oo labada dalba taageero lixaad loo dhaqaale ah oo ay siiyaan, inay yihiin labada dal ee keliya hadeerto lacagta ay Xamaas ku dhaqdhaqaaqdo sida tooska ah ee cadaanka ah ama lacag cash u siiya ee ugu dira. Iiraanna waxayba iyadu dhowaan ku dhawaaqday inay hub ka ay siinayso dowladda Qasabay bay tiri. Dabcan waxay kaloo aragti ama aragti midaysan ka yihiin waxyaalahay kula duwan yihiin waa jirtaa, sida dalkaasi Syria, inkastoo ay dhowaan iskaga soo dhawaadeen oo ay arrimo waaweyn oo iskaga soo dhawaadeen ay jirtay, balse waxaa jirta oo kale dabcan arrimo kale oo ay siyaasad ka yihiin, oo ay kamid tahay istaraatiijiyadan cusub ee ah in lacagaha dalalka la isdhaafiyo iyo quweynta lacagta liirada la yirahdo dalkaasi Turkiga, oo dalka Turkiga doonayo inuu runtii uu shidaalka kaga iibsado dalka Iran. Iran waxay ogolaatay markii ugu horeysay in lacagta liira ay qabato oo ay ku iibsato shidaalkeeda, islamarkaana iyadoo dib usoo sarifato lacagtaasi oo ay Turkiga dhexdiisa kaga sarifato, taasoo Turkiga wax weyn oga taraysa xataa dhinaca dhaqaalaha iyo inay beec jabin iyo cashuur dhaafis xoogan ku siiso shidaalka. Sidoo kale arrimaha difaaca ayay ka wada hadleen. Waxaa xataa jira warar diblomaasiyadeed oo aaminsan in dowladuhu doonayaan inay ciidamo isku dhafa samaystaan, islamarkaana ay unug u noqdaan in ay timaado mustaqbalka 57da dal ee Muslimiinta ah ee ururkan the Islamic Organization for Cooperation ku jira ay yeeshaan ama asaaskii ciidamadii la raadi lahaa ay kamid noqdaan. Xataa waxaa jira in saraakiisha dalalkaas ay mar ka wada hadleen qadiyadaas oo ciidamo si habaysan u kooban oo tababaran ay labadaas dal ay samaystaan, marka horena lagu tijaabiyo inay la dagaalamaan oo eryadaan kooxda PKK ee Kurdiyiinta ah ee dalalkaas ka dagaalanta, gaar ahaan dalka Turkiga dhibaatada xooganeed ku haysay waayihii u dambeeyey. Waxaana jira markaasi in ay xataa Turkigu ay isgarab taageen maalintii dhaweyto, oo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu telefoon ayuu kula xiriiray Maxamed Shariif Jafet, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ama dhigiisa dalkaasi Iran, waxayna ka wada hadleen qadiyadda Iran. Calaa kulli xaal, inkastay tahay dal Shiica ah oo aysan jeclayn dalalka Carabtu oo aysan aada u jeclayn, isla markaana ay faragelin lixaadle lagu eedeeyo kolka ay timaado dalkaasi Syria, dalka Yemen oo ay taageeraan Xuuthiyiinta oo ay runtii dhaqaalaha iyo hubkaba ay siiyaan ururka Xuuthiyiinta iyo hogaamiyahooda Cabdimalik al Xuthi. Haddana ay jirto tuhumo kale oo ah inay taageeraan banaanbaxyada dalkaasi Baxrayn ee ururka Alwaqaf, iyadoo Baxrayn dad oo ka yar 1 milyan oo lagu qiyaaso ilaa 850,000 oo ruux la sheego in boqolkiiba.
Ku dhawaad 75 ay yihiin Shiico. Ururka Alwaqaf la yirahda ka mudaharaada, iyagu mudaharaad inkastaysan hub qaadan, balse mudaharaadka xoogan sameeya, la aaminsan yahay inay iyagu dabcan taageeraan ama u hadhadlaan mararka qaarkood. Haddana dad badan oo muslimiina waxay ku amaanaan Iiraan mowqifyadeeda aad adag ee ka qaadato Israa'iil iyo taageerada lixaad kale ay siiso xisbiyadan la dagaalama ama ururadan la dagaalama Israa'iil oo aysan ka gaban. In badanna waxayba xataa erayo adag ayay u isticmaaleen dalkaasi Israa'iil iyo Yuhuuddaba. Daawadayaasha iyo bal Engineer Yaasiin aan mar kale ku celiyo bal falanqeynta, iyo haddii kow iyo labo dadka Facebooka codadkooda kasoo dhiibtay ama dadka codkooda caadigaa soo dhiibtay, dadka qoraalka soo dhiibtay, wuxuu kasoo gaari karo inta ana aan ku joojiyo Yaasiin.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha. Iminkana qeybta fikradda dadweynaha ee barnaamijkan ayaguna qeybta ka ah caawa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Horfadhi Media iyo wariyaasha Injineer Yaasiin iyo wariye Xaashi, idinkoo isku duuban waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed oo jooga Itaaliya. Barnaamijka amba mowduuca wadaan fikirkayga ka dhiibto, Iiraan waxyaabaha mudaaharayaasha ay ka cabanayaan, arrintu way ka baaxad weyn tahay. Gacmahan waxaa kula jira wadamo shisheeye sidii Maraykan oo qirta iyo Israel, marka iyo qaybo kamid a Iiraaniyiinta. Soomaaliya hore waxay dhahday gudin yahay ima goyso haddii gobolkay kugu jiri lahayn. Iiraaniyiinta qayb kamid a iyo ku adeegsanaya oo caloosha shaqaystayaal leh ee dalkaas inay burburiyaan ay rabaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamine Maxamed Axmed. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyarada sharafta leh, Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga Iiraan, Soomaalida waxay ku maahmaahday: qorigaad jebisay qacdiisa lagama naxo. Iiraan waxaa waaye nabsi badan bay aruursatay, aruursatay, aruursatay. Iraaq bay burburisay, Siiriyay burburisay, Yemen baa maanta dhibaatadaa ay haysataa oo ay burburisay. Kadibna uu Sacuudigana ugu darsamay oo yiri wax u geli kara malaha ilaa maatidoodii ay dhammaanayso. Maanta dadka silaca iyo rafaadka ka muuqda aad yaabaysid. Marka waxaa weeyaan Iiraan ha adkaysata, ayadana waa markeedii, ayadaa walaalaheed oon wax dhibaato u haynin iyo maati masaakiin ah badaha iyo berrigaba ku laysay oo meel kasta ku baabi'isay oo waddankooda burburisay. Ayadana ha adkaysato. Nabsigu waa meerto, maalinba nin buu hayaa. Nabsigii maatidii ooyey baa eedlaysay baa ku haya ayaan leeyahay Iiraan. Idinkana aad baad u salaamantihiin dhammaan akhyaarta iyo inta dhegaysata iyo inta soo abaabushay, dhallinyarada sharafta leh ee da'da yar ee maasha Allah aan aad warkooda ugu nasanno. Waan salaamayaa Soomaali Maxamed inta halkan soo gashayna waan salaamayaa. Waxaanan leeyahay Soomaaliya, idinkuna isku tashada. Imaaraadka Carabta aad daba ordaysaan, kuwaana qaata Yaman iyo dhibaatada haysata iyo masaakiinta looma geli kara la yira, gaajada ugu dhex baaba'aysa guryahooda dhexdoodii, xagna madfaca uu ka haya, xagna gaajada u baaba'aysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Salmaan Xaashi. Magacayga waxaa la yiraahdaa Xasan Cabdirashiid Sheekh Ibraahim. Waxaan ku noolahay Switzerland. Waxaan ahay dhegeysto ku taxan barnaamijka Horfadhi Media. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Arrinta aan hadda aan weydiinaya, aan ku darsanaya ayaa waxay tahay, Turkiga wuxuu wadaa isballaarin Geeska Afrika. Bal maxaa arrintaas oo ka imaan kara? Waa ujeednaa hadda awoodiisii, dhaqaalihiisii, meeshii macnaha uu marayo iyo mataqaanaa diblomaasiyadiisa. Maxay usoo kordhin kartaa isballaarinta iyo mataqaana heshiisyada hor kale uu galaya madaxweyne Erdogan?
Walaal, waa idin salaamayaa Horufadhi Media, aad baan u salaamayaa 100%. Salaan kadib, waxaan aada u rajeynayaa in aada xoogga saadhaan arrimahan Imaaraadka ee dhibka faraha badan nagu haya ee haddaanu nahay Soomaali. Warar badan oo xogaalnimo ana waa uu leeyahay anigu oo waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Wax badan oo dhiba oo nagu hayo, Soomaalida ku hayo baan ogahay. Dadka Ku dhaqan khaas ahaan gobolada Puntland, khaas ahaan Boosaaso iyo eryadeedaas, dhib badan bay ku hayaan oo aan la ogeyn, oo aan dowladda Soomaaliya ogeyn, oo dhib weyna oo aan la ogeyn. Marka waxaan rabaa arrimaha in laga hadlo, xooggana asaadhaan haddii idinka Ilahay ka dhigay dhibaatada inagu hayaan waddankaas. Waana ka baxay, wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabar Soomaaliyeed oo London joogta. Waxaa maanta ka hadlaysaan Horumari Video. Waa salaamaya Engineer Yaasiin iyo Xaashi. Kadib markaan ka hadlo maanta Soomaaliya arrimaheeda, waxaan jeclaan lahaa dadka mucaaradka ah inay xukuumadda Soomaaliya ay caga dhigaan, ay fursad siiyaan. Hadda waxaan ujeedno wax wanaagsan aan ujeednaa inay qabanayaan. Marka waxaa aniga ra'yigayga ahaan, muwaadinada Soomaaliyada ahay, waxaan jeclaan lahaa Soomaalida in fursad la siiyo dowladda tan haatatan joogta, si kadibna haddii wax qalada jiraan laga wada xisaabtamo, lala wada hadlo. Shacabkii wuxuu u baahan yahay dowlad hogaamisa oo wanaag ku wada. Marka annakana waxaan jeclaan lahaa inaan support gareyno sidii awood buuxda ay u heli lahayd wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba. Dadka Soomaalida waxaan kula talin lahaa muwaadiniin noqda oo dantiina meeshay ku jirta maanta waa inaan wada garanaa kulligeen. Wadanta waxay noogu jirtaa wadankeeni hooyo inaan u turno wax waliba oo jira. Waxaan isku nahay baa ka wada badan. Marka aada idiin salaamayaa Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay guuleysta oo wada jira weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Injineer Yaasiin iyo Master Xaashi, waan idin salaamay. Jibco wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaamayaa sida wanaagsan eed wararka noogu soo tabisaan. Waa anigoo ah Maxamed Guuleed, jooga wadanka Jarmalka. Saddex arrimood oo hadda maalmahan taagan ayaan inaan dul istaaga aan rabaa oo guul ah, qaarkood guul yahay, qaarna aduu iska ducaan yahay. Guusha horta wadankeena Soomaaliya usoo hoyatay ee inay hawadoodii lasoo wareegaan aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa horumar inoo soo hoyday, Ilaahay noogu sii wado insha Allah. Inta ka dhimanna Ilaahay ha inoo iyadana inoo soo dedejiyo insha Allah. Dadka ma garanaysa dowladdan mucaaradka kuhana waxaan leeyahay insha Allah mucaaradnimo iyo qabiil qabiil waxaas faa'iido ma keenaysee, dowladda dowladnimada ha lagala shaqeeyo oo ha la garab istaagaan leeyahay. Guul labaadna u rajeyna insha Allah Soomaaliya. Waxay noqotay madaxweynaha Turkiga beryahan dadaalka aada u wada, Ilaahay ha garab istaagaan leeyahay. Dadaalka uu wado Ilaahay ha usii laba jibaaro, kiisa dalkiisa uu hiigsanayo, horumarka uu kusii tallaabsanayo uu hiigsanayo Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Iyo ma garanaysaa ahana hogaamiyaha muslimka insha Allah mustaqbalkana noqon doona, isagana Ilaahay ha kaalmeeyo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Ilaahay cadowga ha ka jabiyo. Waayo qofka u taagan muslimka waan ognahay maanta adduunyadan cadow badan buu markaa leeyahay. Marka Ilaahay cadowga ha ka jabiyo, cadowgiisa Ilaahay dhulka hala simo, Ilaahay jasadkiisa naarna ha ka dhowro. Taasna intaa baan kaga gudbayaa. Tan arrimaha Khaliijkana ee maalmahan iyagna yar xasaasun kolba si hor loogu soo noqonaya, waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha isu soo dhaweeyo Carabtan walaalaha ha ee fikirka qaldan kala aaminsan, Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Sacuudigan Ilaahay ha soo dhaweeyo. Sacuudiga dhib badan yahay, waa doqon dharkii Sacuudigu. Marka Ilaahay isagana ha isu soo dhaweeyaan leeyahay dowladaha Khaliijka. Ilaahay wixii ku dhex kala dhex jira, kolley cadow kale unbaa ku kala dhex jiro oo iska horgeynaya, Ilaahay cadowga ha ka jebiyo. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay Master Xaashi iyo Injineer Yaasiin, aad baan idin salaamayaa. Wararka fiican eed noo soo tabisaan ee ma garanaysaa tafatiran ee xaqiiqda ah, aad baan idiga mahadcelinayaa. Jimco wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Injineer Yaasiin iyo Xaashiba aad baan idin salaamayaa. Oo anigoo magacaygu yahay Maxamed Xuseen Jaamac oo jooga waddanka Sweden. Barnaamijkiina aad iyo aad baan ugu xidhanay. Waa barnaamij aada u wanaagsan runtii, aada u qiimo badan runtii, aada iyo aadna ay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ula wada socdaan una xiiseeyaan. Waa barnaamij aynu u baahnayn runtii waqti hore aynu helo, laakiin maanta haddaynu helay waa alxamdulilah. Waxaa dhici jirtay in wararka caalamka aynaan heli jirin iyagoo Soomaaliya, ama aad arki jirtay dhowr cisho kadib in hal wax, hal qodob yarun ay warbaahinta lagu soo daro Soomaalida. Laakiin maanta wax kasta oo dhacaya, alxamdulilah, idinkaa ummaddiina u soo gudbinaya. Aad baan idinku bogaadinaynaa. Aad Ilaahayna ha idinku asturo, Ilaahayna ha idin garab galo, waana idin soo ducaynaynaa. Haddaan ra'yigayga aan idinla wadaago, aan doodayda halkan maanta ka dhiibto, waxaan leeyahay maanta ninkan waalanee dee Trump iyo inanka yare Kim waxa weeye way ka dhex taagantay hortay. Run ahaantii caqlina iskuma dhaamaan oo dad isqabanaya ma aha, diblomaasiyadna ma aha dad wax ku xalinayo. Trump ma aha dee qof diblomaasi wax ka garanaya maaha, waa nin ganacsata ah. Markaa uu qab ku jiro, isla weyni ku jirto, isla weynidiisaasun baanu doonayaa inay tiisu shaqayso, amarkiisun la qaato. Trump Kimna waxa weeye waa dictator, ma doonayo, isna waa cadowgooda. Dee cadowgiisana qofna ka amar qaadan maayo. Maraykanku waa cadowgiisa, qofna kama amar qaadanayo. Marka North Korea ma imanayso weligeed, ma joojinayso hubkeeda nuclearka inay ka noqoto iyo gantaaladeeda inay ay faraha ka qaado weligeed. Taas waa waxaan dhacayn. Maraykanku uu ku qasbo inay ka qaado faraha waa waxaan dhacayn. Waa cadowgooda koobaad ay leeyihin waa Maraykanka, weligeedna ay lahaayeen, maantana ay leeyihiin. Markaas sheekadan waxa weeye inay halkaa ay tegaysaa wuxuunbay noqonayaan dagaal, xal kale oo imanaya ma jiro. Waayo Trump wuxuu leeyahay ila waa inaad ka qaadaan. Xitaa haddii au diblomaasiyad ay galaan oo Maraykanku iyo Trump uu diblomaasiyad keeno, wuxuu doonayaa inuu lacag ugu bedelo hubka ayuu doonayaa, ay hubkana saafaraha kaga qaadaan. Laakiin North Korea lacag iyo dhaqaale kastoo loogu bedelo hub ma doonayaan inay joojiyaan hubkooda. Waa toorida, waa waxa weeye hubka ay cadowga u siteen uma joojinayaan. Waa cadowgoodii koowaad waa Maraykanka. Markaas waxaan odhan karaa halkaas dagaal waxaan ahayn hortay oo ka joojinaya North Korea inay hubkeeda hoos u dhigaya ama joojinaya ma jiro. Dagaalkaasna haddii uu Maraykanku dagaal ku qaadana, waxay noqonaysaa in dagaalkaas uu noqdo dagaal saameeya caalamka saameeya, oo aan noqon dagaal sidii Ciraaq oo kale ku ekaada waddan gaara. Waayo waynu ognahay oo North Korea dee saaxiibbay leeday waqtigii hore Maraykanka Maraykanku iyo South Korea uu la socdayna u hiiliyey, maantana nooloo quwad leh Maraykankana kasoo horjeeda oo ah China uu ka mid yahay, Ruushku uu ka mid yahay. Marka iyagiina way joogaan, Maraykanna way kasoo horjeedaan quwadiisa, oo waxaa la doonayaa in Maraykanka hoos loo dhigo siyaasadiisa iyo awoodihiisaba in hoos loo dhigo ayay iyaguna doonayaan. Maraykankuna hadda wuxuu samaystay saaxiibo badan buu lahaa, laakiin Trump wuxuu sameeyey cadow badan buu maanta u sameeyey. Saaxiibadiis oo dhan uu ka hor keenay maanta, hadday noqoto Carabihii, hadday noqoto Turkiya, haddii ay noqoto iisheeg, haddii ay noqoto Bakistan oo u dambaysa, wuu ka hor keenay oo cadow badan badan buu u sameeyey. Maanta cid garab taagan maanta ma jirto. Marka dagaalka uu Maraykanku maanta qaadana waxay noqon doonaa in isagana loo soo jawaabo oo u jawaabaan Ruushka, ay u jawaabaan China, ay usoo jawaabaan NATOna. Maanta wax badan kuma taageersana Trump, wax badan uma hiilinayaan. Haddaynu eegno Yurub, way waa aabahood oo way garab taagan yihiin, laakiin cagajiid baa hadda ku jira.
Ma doonayaan inay tallaabo kasta u qaadaya inay la qaadaan. Haddii uu dagaal galo, way kaga baxayaan. Marka halkaasi waxa ku riiqmi doona uun Maraykanka inbaa ku riiqmaya.
Horfadhi Media, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeenu waxaan malanaya wuxuu ku saabsanaa in laga hadlayo arrinta Iiraan iyo mudaharaadyada ka socda. Sidaynu la wada soconno, sidaan ugu aaminsanahay, wadanka Iiraan waa wadan in badan ay saarneyd cunaqabatayni, dhibaato badanina ay kasoo gaadhay cunaqabatayntaas. Dhowaan unbay ahayd markii laga qaaday ay markay heshiiska galeen kadib. Marka arrintaasi waxaa xigay inay Iiraan meelo badan dagaala ka gashay, sida Suuriya oo kale, xagga Lubnaan oo Xisbullah, xagga Ciraaq lafteeda, iyo sidoo kale xagga Yemen oo iminka dee gantaalahan Sacuudiga lagu riday la aaminsan yahay inay sameeyeen qolyahaasi. Marka waxaan filayaa dhaqaalihii ay ka faa'iiday cunaqabatayntii laga qaaday inuu adeegsatay si khaldan, dabeetana ay taasi keentay sixir barar, inflation iyo wax dhibaatooyin badan oo wadanka gaadhay, taasina ay dadkii taabatay. Marka taasaa keentay baan filayaa mudaharaadka. Waxaana u wanaagsan inay qaadato nidaam degan oo ay iska yarayso militarigan iyo xan ay deetana dhaqaalaheeda geliso dadka. Taa markaan ka gudbo, barnaamijkan waxaan la socday ilaa maalintii koowaad ee wadamada Khaliijku ay cunaqabateeyeen Ciraaq, waxaan ka wadaa ay cunaqabateeyeen dalka Qatar. Barnaamijkani waa barnaamij aada iyo aad wax badan dadka ugu taray, meelo badan inoo iftiimiyey. Waxaan baan rabaa inaan ku kordhiyo haddaa idinkoo iga raaliya. Marka tusaale ahaan laga aad ka hadlaysa, aad Xaashi uu ka hadlayo waxyaalaha sida tiro oo kale, marmar buu isticmaalaa wax baaxad leh, laakiin wax baaxadda marka la leeyahay waxa laga had waxaa inta badan ay khuseysaa waxa aan la tirin karin, tusaale ahaan dab baaxad leh, roob baaxad leh, laakiin looma isticmaali karo qof dad baaxad leh halkaa joogay. Marka arrintaas oo kalena waxaan jeclaan lahaa in magaranaysaa la soxo. Dhanka kale, era bixin fiican oo uu soo kordhiyey baa jiro Xaashi, oo ah ay ka mid tahay tusaale haddaan usoo qaato dadka wax kharbuda markuu argixisada ka hadlayo, iyo sidoo kale dad yowga isbiday markuu ka hadlayo qolyahan awoodda sheegta. Marka wallahi barnaamijku waa barnaamij aada u fiican. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa warar bixino aad noo soo gudbinaysaan inaad noo samaysaan barnaamijkii koowaad, kii labaad, oo aad tiro kusoo dartaan, si loo kala dhalinyaradu markay marka dambe dib u dhegeysanaysa barnaamijyada inay kala garan karaan kii shalayta iyo kii bil ka hor ahaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Maxamed oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaan bahda Horfadhi Media iyo inta daawata iyo inta dhegaysata labadaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaam qaali ayaan hawada usoo marinayaa. Mar labaad haddii aan fikirkayga ka dhiibto, muxuu ahaa Eeraan? Eeraan maxay ahayday? Waa inay waxaa soo hosgalay cadowgii, cadowgiibaa bilaabay. Marka xanuunkiibaa bilaabay durba. Marka xanuunkaas siday isaga saari lahaayeen waa inay gartaan, waa inay waayo aragnimo isku dayaan siday u samaysan lahaayeen dadkan. Maxay ahayday? Caalamul muslim marba qolaa la galaa. Marka maanta iyagay farta ku gudan tahay, iyagaa la galay baad moodaa. Iyagay hawshu maxay ahayday maanta ay ku bilaabatay. Marka waxaa fiican inay iska gartaan oo iska maxay ahayday ogaadaan oo howlaha ay sidii maxay ahayday ugu wanaagsan ay uga baxaan. Itixaanka mar boqolaa la galaa, waa itixaane, mar boqol ay itixaankani galaan. Marka maanta waxaad moodaa inay Eeraan ay galeen siday u kala furfuri lahaayeen dadkeeda, siday u kala isugu diri lahaayeen, siday maxay ahayday ay uga faa'iidaysan lahaayeen inay galeen baa la moodaa. Marka Ilaahay ha ka qabto. Marka u horeysa Ilaahay baa ka qaban kara. Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay sharkooda ha ka duwo, Ilaahayna wanaag iyo ha siiyo aan leenahay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa walaalaheena Eeraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Zakariya Shariif oo jooga dalka Kenya. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay in Horfadhiya Media in wararka wanaagsan uu noo soo gudbinayo. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay, waana ka qayb qaadan doonaa waqti walba haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. In haddaan anigu fikirkayga ka dhiibto arrinta ah Iiraan, in Iiraan shacabkeeda waxaan ugu baaqi lahaa inay isdejiyaan, in waayo mudaharaade iyo rabsho wax laguma helo. Marka in dowladda iska burburinin ayaan ugu baaqi lahaa.
Jimca wanaagsan. Barnaamijka Iiraan ee aad Jimcaha kusoo darteen haddaan ka faa'iidaysto halkan anoo u marinayo bahda Horfadhi Media, waxaan leeyahay Iiraan waxaad moodaa inay gamcasheeya ku jiraan, sidaan horeba ugu sheegay. Aad moodid Maraykanka, Midowga Yurub, dowladaha shisheeye inay gacan kula jiraan sidii Bariga Dhexe, dala badan oo Bariga Dhexe loo majaxaabiyey, ay kamid tahay Pakistan, kamid tahay Ciraaq, Falastiin, Yaman, Libiya, dalalkaasi ay ku jiraan ayaad moodaa iyaduna inay hadda kusii socoto sida ay ku socoto. Si waxaan leeyahay dadka Iiraan maskaxda la furo, maskaxda la furo, yaan loo adeegin cadaawaha iyo shisheeyaha. Dadku dowladooda ka dambeeyaan, ha ku tiirsaneen hadallada ay soo jeedinayaan mas-uuliyiintooda ha qaateen. Dalku halkuu marayay, hadday xagga quwadda tahay, hadday xagga dhaqaalaha tahay oo isagu yara ciyaarsan, isagu isa soo kabaya. Waxaan leeyahay sidii Suuriya noqotay yebaa noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Cali Axmed oo dalka Jabuuti jooga. Marka falqanta Cimaaraadka ee dalka Soomaaliyeed ku hayso iyo faragelinta qaawane mar walba maalintii ka dambaysaba ee soo shacbaxaysa, horta waa inay Soomaalidu ogaato inay Carabtu naf u hayn dalka Soomaaliyeed oo dowlad taama noqdo, liano dan iyaga uguma jirto. Haddii aan ka bilaabo dagaalkii 7-7, inay Siyaad Barre Carabtu ku yidhaaheen waa inaad dagaalka geshid, anaguna waan ku garab istaaganahay, markii dambena uga baxeen dagaalkii, wixii garab ku siinayeyna iyagu la hadleen ee xagga Soomaaliya cidlo ku dhacday. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye, dagaalka Soomaaliya wuxuu bilaabmay 1974-kii iyay Carabtu bilaabeen si Soomaaliya mar walba ay u baabiin lahayeen. Taasina waxay tahay suuqa Carabta u xidhmi doonaa. Mar walba ganacsigooga iyagu ka hadlayaan iyo noloshooda ayay ka hadlayaan, leanna Soomaaliya waxay ku taallaa wadnihii adduunkay ku taallaa. Soomaaliya oo petrol yeelato oo boorarkayga dib u soo hagaajisata, suuqa Cimaaraadka horta taas buu ku xidhmaya. Carabtuna taa heshiis bay ka wali yihiin inay Soomaaliya marna lugaha isku taagin. Qatartan xitaa Soomaaliya Soomaalidu ee sacabka u sameeyaana waa lamid bay hayd Soomaaliya inay rabin inay dib usoo laamato. Iminkana markii ay Carabta kale Khaliijiga iyo Sacuudiga ku sameeyeen cunaqabateynka, iyada si ahaan bay ula heshiisay dalka Soomaaliya. Laakiin Soomaalidu iyo Soomaaliyaba waynay ogaato inay Carabtu faragelinta qaawani ay ku haysa ay tahay faragelin xagga dhaqaaleed. Hadday Soomaaliya sideedii hore kusoo laamato, suuqa Carabta u xidhmaya, Soomaaliya noqon doonta xagga keliyaatu adduunka usoo jarmaada noqon doonta, insha Allahna. Waxaanu rajeynayaa qulubta Soomaaliyeed inuu meel iskugu keeno, qalbigeena burcad isku mariyo, shantii Soomaaliyeedna inay isku daraan hal dowlada, hal baastaboor, hal lacaga ay yeelato yaana Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiino Horfadhiya Midiana waad ku mahadsantihiin wararka sida tooskaad noogu soo gudbinaysaan. Ilaahay ani barakeeya leh. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waan salaamay adiyo saaxiibka Yaasiin. Talabaadna waxaan ii sheegayaa, ani ahaan waxaan yahay, waxaa la odhahdaa Khadar Axmed Cabdi, waxaan yahay ina reer Jabuutiya. Talabaad, wallaahi horta Jabuuti Soomaali kuma dhigano iskuulada, laakiin muxuu ahaa, marka Soomaali ma fahmno qoritaankiisa iyo Englishba. English in yar fahmnaa, laakiin Faransiis baan yaqaanaa. Adigana waxaa haddaa Faransiis taqaanto, Faransiis waan kula soo hadli karaa, laakiin waxaa inta recomisima anagoo afkiina way ku hadalnaba. Marka cod baa kusoo diray waxaastaba.
Intaas aan ku soo afmeerno barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha ee aad kala socoteen Horfadhi Media. Nabadgelyo meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo weliba kulan dambe oo xiise leh.